Wasaaradda Gargaarka, Maaraynta iyo Masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay qorshaha ay ku horgelayso 5ta sano ee soo socota, waxaana ka qayb galay shir lagu soo bandhigayay qorshahaasi wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, iyadoona goobjoog u ahaa shirkaasi wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee kasoo qayb galay iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose.
Waan soo dhaweynaynaa qorshahan istaraatiijiga ah ee aan leenahay maanta halkaa u fadhino. Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka waa wasaarad aada urdan ah oo aada u daaya. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanadaha soo socda in qorshe rasmi ah laga yeelan doono.
Runtii waxaan dhihi karaa waa barnaamij fiican, waa barnaamij oo ku dayasho mudan waaye in ay wasaarad walba ama xukuumad walba ay leedahay qorshe iyo hadaf, mid dhow iyo mid fog labadaba.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kasoo qayb galay dhankooda shirkani lagu soo bandhigayey qorshe hooleedka 5ta sano ee soo socota ee wasaaradda gargaarka, maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Waana loo baahan yahay in wasaarad walbaba iyo wasiir walbaba iyo badhasaab walbaba iyo nin kastoo Jubbaland xil ka haya inuu sidan kale usoo bandhigo, dadkana ugu yeero, firadahoodana la bandhigo. Waxyaalaha loo baahnaa bay ka mid tahay. Marka waxaa waa wasaaradda koowaad hadda arrintaas soo bandhigtaan umalaynaya. Waa idinku hambalyeynaynaa, garabkiinaan taagannahay. Waxqabad baa loo baahanya.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Soomaaliya waa waddan burbure oo soo kabanaya, geedi socod lagu yegleelaya, dowlad dhammaystiran lagu raadinaya. Wuxuu leeyahay federalism oo ay Jubbaland ka mid tahay. Raadinta dowladnimo dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, la soo celiyey sharafkii iyo heybaddii, waxaa lafdhabar u ah qorsho iyo wasaarado tayo leh. Markaan ka hadlayno wasaarado tayo leh, micnaheedu waxaa waaye human resource, dad shaqaalo ah oo tayo leh waa inay dowladdu leedahay iyo wasaaradaha. Siyaasada iyo qorshooyin haga waa inay leedahay. Midaasaa annaga maanta ka duulaynaa, in la helo wasaarada aan dhaxal ooga tagno tayale, kalsooni garisa bulshada Jubbaland, dhammaystirta hadafka dowladnimo, midaysana.